Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Warkii ugu weynaa aa sugeen wuxuu ahaa Alvarez. Maxaa ka soo baxay Alvarez iyo Atletico Madrid? Barcelona Rodri jaceylkooda iyo rabitaankooda iyo usii dhawaashahooda waxaaba ka hor taalla mashaqooyin oo ah inay weli diiwaangelin ninkii Anthony Gordon ahaa. Chelsea iyo saxiixii cusub, Arsenal Alvarez raja ka leedahay ilaa ay Kounde rabaan, haddii xitaa waayaan Konsa. City maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, saara oo la taani loobina ilaa seerta. Horta waxaa leeyahay hadda waxaa leeyaaba waxaa la helayaa warar oo horudhac eh, laakiin ma ahan warar official ah. Micnaha waxaan sugaynay maxaa ka soo bixi doono Simeone iyo Atletico iyo Alvarez. Horta waxaa leeyahaaba Alvarez wuxuu meesha saartay laba option. Horta option waa ku biiritaanka Barcelona, optionna waa gebi ahaanba ka bixitaan Atletico. Micnaha xitaa haddaa ii diidaan inaa ku biira Barca, ani qorshay wuxuu yahay inaa ka baxaa rabaa Atletico. Halka leeyahana Simeone wuxuu saartay miiska xagaagan meel aadaysid. Micnaha jaceylkaaga iyo rabitaankaaga Barcelona iyo bixitaankaaga xaggaasaa dhigaysaa. Xagaaga bilaabanayo oo ka dhiman maalmaha waxaa ahaanaysaa mid sii joogo Atletico oo waxaa iigu jirtaa diiwaankayga. Haddii marka la yaabo warkaan uu noqdo wararka, hadii la yaaba warar xal camal waaye, haddii la yaaba la helo inay noqdaan wararkan wax official ah oo hadda ka yimaada la yaaba warbaahin caalamka macna kamid yimaado, waxaa leeyahay waxay arrintan noqonaysaa mid uu ku sameeyo Alvarez gadood, micnaa inuu diido inuu soo xaadiro tababarka, inuu buuq abuuro. Waxaa leeyahana in hadda waxaa leeyahaba la yiraahdo labadooda waxay kala saarteen laba ajando. Ninkan wuxuu dhahay inaan baxaa rabaa, haddana wuxuu dhahay inaan ku biiraa rabaa naadiga Barca. Kanna wuxuu dhahay jaceylkaaga iyo rabitaankaaga xaggaasa dhigaysaa oo waxay ciyaaraysaa mid sii joogo Atletico Madrid. Laakiin warkaani ma aha la leeyahay war ka soo baxay Atletico, ka soo baxay Alvarez, ka soo baxay Simeone, laakiin waxaa wuxuu yahay warar xala la yaaba oo hordhac la yaaba in labada nin ay la kala fariisteen la yaaba laba ajando oo kala duwan. Markaa sugi doonaa ninkii adkaado arag ku haraayo. Wata idhaha ninkan yarka wuxuu ahaanayaa yarka si isbuucan noqon doono kan loogu hadalheynta badan yahay suuqa iibsigaba. Dhinaca kaleeto Barca iyo City iyo Rodri, horta waxaa leeyahay way sii dhawaanaysaa Barcelona, waa hee usii dhawaanaysaa Rodri. Saaka waxaa dhahay Barca waxay saartay miiska 60 malyan ee ku dooneysay Rodri, balse hadda waxaa la yaabaa labada kooxood waa sii dhawaanayaan wadaxaajoodkooda. Barca waxay gaari kartaa 70, laakiin City ma dabcaysaa? Calaam su-aal waayo. City rajooyinay ka leedahay ninkii insa ah ay ku maqan yihiinba in soo heshiiyaan, soo qanciyaan, kadib ee dandalaba u diraan naadiga Blue. Marka waxaa leeyahay hadda labada waxay marayaan meelo fiican. Stillna Ronaldo wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay sheekada wuxuu leeyahay wuxuu marsaa wanaag. Marka waxaan sugnaa waxa ka yimaado Barcelona iyo City dhawaanahanba, laakiin waa Barcelona lagu leeyahaba maxay ku riyootaa Rodri, maxay u raadisaa Rodri? Ilaa iyo hadda maba diiwaan gelin Anthony Gordonba. Maanta waxaa kaceen wakiiladiisa ee dhaheenba ilaa iyo hadda waay wiilkeena aa u diiwaan gelinaadiinba, ay waxay ku hayaanba La Liga ma dhawo, maalmaa dhiman, waxbaa ku maqannahay, waxna qorshooyin. Ilaa hadda waxaa leeyahay Barcelona yaaba maxayba ku riyootaa Rodri u doonataa ee u baadi goobta? Maxaa yeelay kii ay soo qaateen ay diiwaan gelinayihiinba niika weliba ku waayeen. Waatuu dhahay haddaa idiin imaado Barca ma awoodin inaa ani horay iga diiwaan gelitaanba. Marka waynu sugnaa Gordon asagoo la diiwaan gelin miyee Barca la iman doontaa Rodri? Laakiin Barca waxaa la yaabaa waxa ka sii baxayo oo gebagabe hadda ah ninkii Torres ahaaba, shaki ku jiraba. Warkan hadduusan caab wareegin bir wareegaaba. Maantay waxaa laga saaray tabar kooxda, muusan qaadanba. Ninkan waxaa la yaabaa wuxuu sii maroyaa dhammaadka ku biiritaanka naadiga PSG ba. Caawa PSG Sevilla waan ku laabanayno Supercup-aha, waxaa daawan doonaa. Laakiin waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay wuxuu sii maroyaa ku biiritaankiisa PSG la yaaba heer gabagaba ahba. Blue maanta soo bandhigeen daafac cusba Pepe Carvalho oo loo soo kooxdan waa loo dhisooyaa, waxaa loo keenayaa Daafac u keen, mid kale u keen, garab u keen, weerar u keen, wax siisiib jalabo dir. Waxaa kaloo dirtaa ninkii ahaa Garnacho, waxaa kasii bixi karo ninkii ahaa Jackson, laakiin iyaguna waxaa ka bixi karo Enzo. Enzo waxay isku maqan yihiin adiga Man City inay soo heshiiyaan, la soo qanciyo, laakiin iyaguna waxay fadhiyaan 120 milyan afka xiran. Shaki ku jira adi. Waxaa kaloo ka bixi karo Pedro Neto ay xiiseynayso City plus Arsenal. Marka laakiin hadda leeyahay soo bandhigay xidigooda cusbaa Pepe Carvalho. City maanta soo bandhigtay xidigooda goalkeeperkooda cusub ee lagu magacaabo Raul. Micnaha kan wuxuu yahay backup fiican oo ugu haana ninkii ahaa Donnarumma. Waatay direen ay fasaxeen ninka Bravo oo ku biiray Leedsba. Waxaa leeyahay hadda Inter caawa waxaa leeyahayba qarkay u saaran tahay inay dhammaystirto daafac Spurs lagu magacaabo Spence. 30 ay gaareen. Waxaa leeyahay gabgabo maraya heshiiskan wuu dhamaystirmaa. Waxaa macquul ah ilaa caawa ilaa ay beri in labada kooxood xitaa macquul ina caawisiyaanba. Laakiin wuxuu yahay xidiga coming soon, micnaha waa mid kusii biiri karo naadiga kubadda cagta ee Inter Milanba. Xavi ayaa leeyahaba aqbalay inuu tababaraha cusub ee Netherland. Waxaa iska diiday ninkii ahaa Slot oona waxa qabto kooxaa raba inaa qabto, ninka kooxu ugu jirto ma rabi inaa xul qabto. Laakiin caawa waxaa leeyahaaba waxaa qaban rabo oo waxaa leeyahaaba usii dhow ninkii ahaa Xavi. Waa leji karo Barcelona iyo macalinkii Barcelona la liigsiiyaba. Arsenal waxaa leeyahay haddii weysa leeyahay Konsa waxay u weecanaysaa Kounde, laakiin Kounde ma ka bixi doonaa baarka? Calaama su-aal waay. Arsenal meelo waxay galeen mararka qaar aan wax laga qaadan karinba. Waa Koundaha dhahayaba hadduu baarka baxo Araujo wuxuu ahaan doonaa nin loo isticmaalo daafac dhexe, mar loo isticmaalo daafac midig. Laakiin waxaa doonaa laga yaabaa haddii ku hungooda la yaabaa Konsa oo Aston Villa ah oo mar ay dhahay way dalbadeen 20 iyo kaas ninkaan 20 maahan, 60 waaye, 60 ma joogo ninkaan, 20 kee waaye. Haddii waayaan waxaa la ku wacanaya xidiga Koundeba. Isbuuca waxaa kala yaabaa, waxaa la yaabaa 2024-tii Bukayo Saka iyo Max Dowman iyo isbuucani. Macnaha waxa leeyahay wuxuu yahay Bukayo mid waxaa la yaabaa soo gacan qabto jiil soo koraayo ee Arsenal. Horey wuxuu sameeyey ninkii ahaa Ethan Nwaneri iyo Skelly. Haddana waxaa la yaabaa waa Max Dowman. Mar waxa leeyahay wuxuu ahaa 2024, waxaa leeyahay wuxuu ahaa sawir ay wada galeen Bukayo iyo Max Dowman. Shalay waxay ahayn la yaaba kuwa haddana galeen safar kaleto labada xidigba. Ninkii ahaa Rice waxaa meesha yimaaday Guimaraes. Waa tuu Guimaraes meesha sheekeeyey, dhahay waxaa fariin ka helay Rice oo igu dhahay Riceow ee u dhahay Guimaraesow waa dhammaatay dagaalkii iyo shuca shucaac iyo kusura familkii. Wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay waxay leeyahay daqiiqadii macquul galka ahayn in wuxuu leeyahay ugu dambeyn aan la wadaagayo qolka labiska ee Arsenal Rice. Kana wuxuu leeyahaba wixii hore waa dhamaadeenba, hadda waxaynu saaxiibo kuwa Arsenal. Yarkan iyo maashaa Arsenal waxaa leeyahay wuxuu xadii yaaba mid siinayo moraal fiicanba. Been mahan, war taakelista waaye, raacasho badan waaye, dilaa waaye. Waa nin la leeyahaba Arsenal ugu ilaa xataa Arsenal fasaxtaa Skelly xataa Zubimendi maxaa keenayaba? Micnaha waxaa la helay mid aan dhaacmayn jocma dhaha adi. Marka waxaa leeyahay usbuucan waxaa leeyahay waxaa helay laba xidig kuwa waxa isku qabtayaba qolka labiska ku sheekeystay, isku calamareystay, isugu hambaliyeeyey, ismarxabeeyey. Waatu dhahayaba waxaa ka helay fariin Rice asagoo u dhahayaba war saaxiib, wixii waa dhamaadeen, dagaalkii qababacdii waxay ahayd Newcastle Arsenal laakiin waxaan kuwa halka wax joogaba. Mar saaxiib insha Allah gubinayaa wax support kiima waa inoo caawa haddii la yiraahdo. Saaka waxay dhahdeen stuudiyii hore stuudiyi maahan, wasana noo fiican, codkaaga clear waaye. Marka insha Allah weli stuudiyaheeni ma joogi. Marka haddii caawa kasoo muuqdo uu fahmaynaa stuudiyan tagnay, laakiin hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal ma joogo stuudiyaha. Codka insha Allah saaxiibayaal waxaa isku inaan hagaajiyo somehow. Mararka qaar marka duuba anu wax arkaa waxa ilooba oo mararka taas duuba anoo bilaa mic ah. Mararka qaar mic-ga marka ku xiro waa iska bini aadam waaye. Micnaha qof ma jiro oo kamila oo laakiin Allah Ilaahay unba ah micnaha mid dhammaystiran oo wax walba Ilaahay micnaha wuxuu yahay mid ka taqsan, micnaha ka taqsanba oo ka mid. Marka insha Allah waa inoo.